Waayahay, Saciid Talil Khayr Rooble oo qabiilkeeda Madhibaan yahay oo reer Maalina, waxay maxkamaddu u timid inay ka hadasho kiis ku saabsan wiil ka xiran oo ku xiran degmada Yaaqshiid oo layidhahda Xasan Liibaan Salaad Xalane oo qabiilkiisu uu yahay Madhibaan Cakaar ah. Sax miya?
Nacam, aa.
Markaad fiirisay, maxkamaddu maxay ka qaban kartaa kiiskan? Ma waxaa rabtaa inaan la hadalno saldhigga degmada Yaaqshiid? Miyaa rabtaa inaan la hadalno?
Waxaan rabnaa inaad la hadasho oo haddii oo wiilku kiisa eedaysano uu yahay hal xakumo, hadduusan eedaysanayn in naloo soo daayo. Wiilku waa wiil yar, hadeertaanuu dugsi sare dhameeyey, jaamacadaa loo qalqaalin lahaa. Hooyadiis waa dhimatay, aabihiis waa dhintay, adeer ma qabo. Adeer koraad iyo afaraad iyo saddexaad maahane qof kaloo u sokaysa ma laha. Ilmahan wanakaa soo korsanay hooyaday, hooyadayna waa dhimatay, walaal kalena ma qabaan. Hooyaday iyo aabbahay ay abtigay basaa isla dhasheen, waana wada dhinteen. Awoowi ayeeyo ma noolo.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, wiilka maxkamad ma la geeye weli?
Yaa?
Maxkamad ma la geeye weli?
Maxkamad kolley waa la geeyaa, laakiin lama saarin weli maxkamadoo ma anaa arag. Annaka waa naloo wacoo la yidhaahdo wiilkiina maxkamadaa la saaraa rabno, wax saarayna weli ma anaa arag. Markaa tagnoo dhaan abukaata
Ii sheeg say wax u dhaceen, wixii dhacay iga sheekay. Marka si guud iga sheekay wixii dhacay.
Wixii dhacaan kaaga sheekaynaa. Habeen habeenada kamid oo
Haye.
Wiilkan sanbabo u doonaa maqribki, maqrib asagoo marka gabar uu isshukaansadaan ah u timid. Gabadhii markay xaafadda uga timid wuxuu yidhi baawura alla siiye gabadha ayay sanbabaha waa baxyay. Intuu wiilkii soo maqnaay aan nala soo waca annaka meel wiilku wuxuu ka qornaayo oo xero agoomo wax laga siiyo, muxuu ahay tooliila dameeri sawirada keena. Wiilkii ciyo wacna waxaan dhahna war xaggee aaday? Wuxuu yiri gabadhii aan dhaweeyey, welina suuqii ma gaarin. Ee waayahay, gabadha dejiye, baabuuraa soo raaceyna aan dhex iskaga hor imaano. Waayahay, wiilkii gabadha suuqii oo ku dejiyey, isla suuqii aan annakanu isku aragnay kasoka meel ah, laakiin oo suuqa u dhow aan iska aragnay. Meeshii aan baabuur ka wada raacnay, waxaa tagnay muxuu toole ifka ifkii meeshaan muxuu ahay toole ex control suuqa xoolaha. Markaasaa sawirada ka qaadnay, subaxina waa gudbinay sawirada wiilka agoonta. 7 maalin kadib aa ciidan noo imaaday raadinaya wiilkan. Xasanaa la yidhaahdaa, Xasuunina waa la dhahaa. Xasuuniyaan rabnaa, maxaa dhacay? Xasuunigii waa la waday, saldhigga naga daba imaadaana la yiri. Saldhiggii aan ka daba tagnay, maxaa dhacay? Habeenkii hebel ahay oo gabadha halkaas wiilkaanaa keenay, gabadhina waa la kufsaday. Kufsiga mashaqow ku leeyahay, waa la kala ogaanaa. Gabadha moobeelaa laga xaday. Waray iska daba warwareejiyeen, wiilkeena makiisaa ku cad oo ma kiiskoo wax ku leeyahay mise moobeelow xaday? Wax noo faahfaahiya. Waa niila wacaa maxkamadaa nilagu wacaa. Ilaa hadda 8 bilood ay qaadatay. Waxaad kufsateenna nalama dhahooyo, waxaa muxuu ahay to waan ila xakumay nalama dhahooyo. 8 bilooda wiilku xiraya, habeen in la keenay, maalin alla keenin waa ooynaa, isagoo jajabanaya, isagoo baakoor lagu garaaco, cunada xataa laga xoogo oon cunada la siinin xataa, oo leeya waa lay abigu garaysaa oo si kalea leeyeela oo nacam waa lay buusa anigoo dhanbo takoor camalaa ah. Qabiil iyo waxaasna maba yaqaana. Soo leeya waxaa leeleeyaa nuucaasaa tahay. Ee ani horta yaa ahay? Habeen kasta way soo waca, abbaa yaa ahay? War muslim ilaahay ayaa tahay, hordigato waa lay dilaa, qabiilaa laygu dilaa, aniyaa ah meeshaan qabiil qabiilaa ka socdo, qof walba qofkeeday raace. Saldhigga dhexdiisaa laysku dilaa, cuntada waa layska xoogaa. Abbaa yaa ah aniga? War muslim ilaahay ayaa tahay, muslim ilaahay uunta yaa tahay. Marka walaalow, waxay ilyaradayda biyo ka keenays waxa waaye in aan cadaalad helno. Haddii wiilkeena naloo xakumo oo kiis ku caddaado, maxkamadda naloo geeyo, iyo in la yidhaahdo wiilkiina dembi ma leh, labadaba ma haysano. Caqabadaa nalooga taagan yahay. Waa saxsantihiin nala dhihi maa, waa qaldantihiina nala dhihi maa. Marka dhibaatadii haysaa intaas. Walaal weyn ma qabno, ehelo naga waaweyn ma leh, dadkayga goday u wada dhammaadeen. Waa wax yaroo iska yaryaroo aniga aanu weyn oo kale iyo mid labayga sii weyn. Marka walaalow macaanow, waxaan kuu soo hoos galnay, ilaahay baan hoos joognaay, inaa wiilkaas inuu dembi leeyahay, inuu dembi la'aan yahay noo soo kala cadayso keliya. Waayo meesha haddayba shaati noqoto oo qabiil noqoto, anna qabiil iga garab taagan aysan jirin oo maanta ama dembi igu cadayna ama dembi iga tirtiraayo. Marka adinkaa inay hoos galay, adinkaa inay hoos joognaa.
Wiilkaas ama dembi noogu soo yeelo.
Gabadha uu shukaansaday yay tahay? Gabadha uu shukaansaday yay tahay?
Ma aqaano, ma aqaano. Abgaal inay taas u malaynaa iyo reer Mataan, maya, ma aqaano.
Magaceeda ma taqaanaa?
Habeen mad wuxuu ii keena maqrib camal, isla daqiiqadiina waa baxeen. Wiil shukaansi yaqaanana maadu, wiilku waa iska yarya, waa iska maskiin. Ilaahay ayaa igu og. Telefoonka shukaansadaa.
Ma u tagtay?
Yaa?
Ma u tagtay?
Wiilka haa, waa u tagna, maxkamadaa tagna. Xataa annaana xataa abuukaato ma qabsanayna, lacag ma raadsana. Waxaana la yiri maxkamadda abuukaato inay qabanayso ninkaasna, maxkamaddaa go'aan ka gaarayso.
Okay.
Qof alla qofkaan dhoo saldhigga
Maxkamadda maxay ku dhahday? Maxaa lagu haystaa ku tiri?
Kiis kufsiya.
Inuu gabar kufsado.
Kiis Kufsiyaa lagu haystaa. Maya, beriyow ka yah, beri cadow ka yah.
Maya, inuu gabar kufsadaa lagu haystaa maya lagu yidhi?
Aa.
Okay.
Asaga iyo niman kale, asaga iyo niman kalea la yiri, asaga iyo niman kale.
Saldhigga booliiska ma tagtay?
Waa tagna.
Maxay kugu dhaheen markaad tagtay saldhigga booliiska?
Saldhigga booliiska waxaan la dhahaa maxkamadaa ninkaa noo keentay, maxkamadaa go'aanka gaarayso. Maxkamadii aan tagnay 110 jeer iyo kumaan jeeraa tagnay. Haye, warkiiska ma cad yahay? Mar maxaa siya? Mana la xukumay, mana la sii dayna. Intaba waxaa leeyahay maxkamadaa go'aanka gaaray, socda ee arbacada dambe, bisha dambe, sanadka dambe. Ee hadda ultimadin hadda waxaaba la yiriba xajow jiraa maa la yiri, wax lee la sheegoya iyo cimro ma aqaano.
Okay, meeq jir waaye cunugan?
Cunuga waa 17 jir iyo 18 meelahaasuu jiraa, siiba 17-da umaleynaa.
Meequu xiran yahay?
8 bilood iyo 6 bilood miya? 8 bilood waay.
8 bilood sharci maaha, lama intaas ma xirraan karo asoo maxkamadda xukumay.
Yaa.
Daahiro, anigu sidaan u fahmay gabadha in laga reebayo qabiil ahaana u fahmay wiilka in loo
8 bilood ma xirraan karo. Xaqad leedi markaas. 8 bilood ma xirraan karo isaga oona maxkamad xukumin. Lacag laaluusha ma leedi weydiiyey?
Waxaas waa waxaan haystaba.
Lacag ma leedi weydiistay laaluusha weli? Lacag wax bixiya ma leedi yidhi?
Maya, annaaba dhaaba lacagaa bixinayna, abuukaato ma qabsanayna. Waxaa la yidhi ma qabsanaysiin, dowladdaa go'aan ka gaaraysa.
Okay. Degmada Yaaqshiid yaa ka ah taliye? Taliye booliis yaa ka ah?
Taliya bariis ma aqaano aniga waxa ka ah, laakiin haddaad soo raadi tiraa waan soo raadina hadda.
May, anaa helay. Garsooraha kiiskiina haya magaciisa maxaa la dhahaa?
Gabaraa haysaan u malaynaa amaanba kuu soo tuuraba.
Gabadha garsooraha ka ah kiiskiina?
Aa, waa kuu soo tuura, sawirkaanay la socotaa, waa kuu soo tuura magaceeda iyo lambarkeedaba inaan kuu soo tuuraa u malaynaa. Hataa Qatra in la dhahaana waa u malaynaa, Qatro.
Aa, waa haysaa Daahir, nambarka sawirka ku hoos qoran waaye. Cidda gabadha inay xirataan jecla, qabiil ahaana loo xirtaa malaynaysa. Weli shan shanba waxaa loo xiray, Daahirow, 5 beriyay xirnaa. 5 beri kadib gabadhaa sheegtay oo tiri wiilkaasaa xiriir naga dhexeeya. Markay sheegtay yaa lasoo xiray no.
Aniga kiiska labaad ayay soo qortay iyo toofur maxkamadda ilmo yar bas wax kale.
Wiilkaas Sawirkiisa ku qoran tahay Qadro, nambarka fiiri, makugu soo celiyaa sawirka wiilka ugu dambeeya?
Haa qadro ha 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 waa haya.
Aa.
Abukaata Qadro waxaa la xiray 19-kii Agosto 2024-kii. Waa waqti badan waay. Soomaaliya waxaysan nabad ku noqonin waa cadaalad darraba. Qof baa iska xiran, cuntadii laga xoogaa, waxaas maxay sharci miyaa waxaas? Yusuf waa wacayaa.
Haddii Salaad Caraale nambarkiisa luuqa igu soo diray.
Qofka aad wacday lama heli karo hadda. Fadlan fariin codeed u dhaaf biibka kadib. Taabo lambarkaad doontid si aad u dirto.
Abukaata Qadaro nambarkeeda ma shaqeynaa, maqlaysiin. Waaya, annaga hadda waxaan xalin karnaa waxaa waaye intaan ka helayo berito.
Qofka aad wacday lama heli karo.
Waxaan ka shaqaynayaa inaana mar dambe la dilin, la jirdilin, kiiskiisa lasoo bogsiiyo.
Shaqo soqo shaqo.
Intaasba xataa danay leedahay buu, intaasba xataa asxaan iyo abaal weynaan kaaga haynaa. Walaalaha oo muslimiinaan nahay oo Soomaaliya abaalaan kaaga haynaa. Intaas noo suubiso, haddiiba kiiska inta lagu cadeeyo ama naloo xiro ama naloo fasaxana, waaba kasii jeclaalaynba. Intii laga helayana inaan nabadgelyo aan u helno waa midda dhammaan raadinayno.
Iisug. Ama isbeddel weyn la sameynaa daqiiqad gudahood.
Nin Abgaal oo galmaaxa ka haya lagu yiri degmada, Daahiro.
Ma saasay laakiin waa ogaahaynaa, xaq uma laha, xaqna looma laha in Madhibaan iyo Jareer midna la dhibaateeyo. Dadka dhan waa Soomaali, waxaad xaq u leedihiin inay cadaalad heshiin, ma fahamti?
Sax waa.
Dhaqankan oo Madhibaanka lagu caynaayo ama qofka Madhibaanka iyo qofka reexa marka la dhibaataynayo qalad waayo.
Waa sax.
Marka waa la xalinaa hawshaas, anaa hadda kala tuuraya. Raashinka marka loo geeyo ma la dilaa, ma laga qaataa?
Waxaa lasoo qoray Mataan Cabdullu u xiran yahay ninkan.
Waa laga qaataa, waa laga cunaa raashinka. Soo badiyou leeyahay, xataa kiiley bar kiilo iisoo kariya si wax cun xataa iiga soo gaaro, iisoo badiyo saa kullaysa weyn lagu qaadaa. Cunada haddii kale waxba igama soo gaarayaanu leeyahay, soo badiyo. Ciyaalaan xooleysano raja oo agoon.
Daahir, dadkan Oo adminka u dhiibatay ninkan gaalka blogga ka qaadaya naga qabano, lagama qaadi karo. Gaalkaa xunoo yuhuudka ee Fawzi ugu qoran tahay, laga taga aabaha nacallaa ku yaala, lagama qaadi karo blogga. Waaba dad gaalaaba qolkaa maamulku ahaaye miyaan, waaba ka shakiyabe ninkan Fawziga oo gaalkan nabigeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh habeeni maalin caynayaan blogga saarta ka qaadaysan, joojiya.
Waaya.
Asalaamu calaykum, Daarow.
Alaikum salaam, soo dhawow. Waayahay.
Daarow, ilaahay mahad waa dhowahay. Kiis baan ku wadaya.
Ya. Ya.
Kiis baan wadaay. Kiis.
Haye, diyaar waay. Haye, hadda waa ku fasaxayaa. Habeen dambe maxkamaddii mow brito waxaa soo dhammaynayaa garsoorihii iyo taliyihii booliiska.
Waa lagaa horeeyaa shaaqos laba kiisaa kaa horeeya.
Waxaan xaqiijinayaa wiilka cuntiisa inuu taliyaha booliiska bixiyaan ku amra, ma fahamti? Maadaama cunto laga xoogaayo.
Haye.
Qofaa u samaynaya contacti ah caafimaadkiisa iyo inaan la jirdili karin, ma fahamti? Anaa la hadlayo.
Insha Allah, insha Allah, khayr Allah ku siiyo.
Marka hawshaasi way kaa dhammaanee, 2-3 weeks way kaa dhammaanee, ama waa la xukumaa ama waa lagu soo daynaa.
Waaya.